Shariifka waa taqaaniin, wuxuu taagan yahay aniga haddii mar faraha laila soo gala waxyaabo badan ayaan banaanka keenaya. Maantana wuxuu banaanka keenay ama uu soo qarxiyey sawiro uu leeyahay Saxaaf.
Arrinta Saxaaf Malaysia Kuala Lumpur, ninka gangistarka ah dadka waxa waaye nafta u keenay maanta waxa waaye hadduusan ka joojinin ummadda uu dhibaatada u geysanayo iyo dadku mataqaanaa waxa waaye rabo inuu dulmiyo oo qabiil uusan ahayn sheeganayo. Maanta hooyadiisa iyo walaalihiisa oo dhan iyo wiilkiisa asaga uu dhalay Ashraf, ninkan Ashraf waaye, waa idin faahi doonaa. Hooyadiisa Abgaal waaye, waqti uu dhashay kulli waa idin faahi doonaa. Waxa waaye maanta waxa waaye waxaan joognaa saxaafka rasmiga, saxaafka walaalihiisa rasmiga iyo wiilkiisa rasmiga maanta dhex taagannahay. Saxaafow, shalay waa kuu sheegay Uqbaad markaan barnaamijkeeda aan soo sameynayay in mataqaanaa qofkaan usoo jeesta ana inaan usoo jeesta. Maanta gurigaan dhex fadhiyaa, hooyadaa aabbaha, hooyadaa weliga Allah madii lama keeniya aabbaha. Maanta waa ujeedaa madiyaan keenay, ninka keena aniga waaye. Ani muqalladii waa duuban yihiin, nin iska hadlay, nin iska baqbaqleeyey iyo ani ma ihi. Ani xog fadhiso iyo dad mataqaanaa xogtooda dhab aan soo gudbiyaa ilaa Jabuuti, ilaa Hargeysa, ilaa meel kastaba. Kuwo kaa waaweyn oo madax qaarkood dhaleen aniga xogtooda keena. Aniga adi adoo maskiina oo shacib aan aniga ku daahay saxaafo. Taas waa confirm 100% waay. Tanaana caddeen kugu filan. Marka intaana magacyadooda iyo qabiilkooda kulli intaana gelin ama mid dul istaagin iyo wiilkiisa waqtigu dhashay iyo hooyadiisa Abgaalka, taqaanaa Saxaaf Kuala Lumpur wax dhibaatada ummadda u geysatay waxa waye taas waxa waye cafis waay, cid kaa rab wax u hays ma jirto. Wixii hadda ka dambeeyo qof haddaad dhibaatayso reerkaaga gacanta lagu hayaa, number one. Number two, ninka ceydda ahaa inaa hadda musaafuris u qorshaynaysin oo waxa waye mataqaana lacag aa rabtaa inaad kuwii booliska siisaanoo maadaama cunuga laba mar la xiray oo la dhahay mataqaana sharci degdeg ku samayso ceydda, haddii kale waa ku musaafurinayna, booliska ugu hanjabeen, inaad u qorshaysa inaad celisaa. Maxaa yeele asi amiir inaad kala wadaana rabtaa. Haddii ceydda dhibaato loo geysto mar kale, haddii ceydda waxa waye lamasoo musaafuriyo, jawaabteeda waa helaysaa. Baryana ma ahan, haddaba dignin waa qabtaa saxaafo. Ani iskama hadla aniga. Cunugaas miskiinka qabiil laandheeru ka dhashay, laandheere wax ma ahan. Ceyda nin Soomaaliyeed waa nin walaalkeenna waaye, nin dhalinyara waa nin arday waaye, gabaruu jeclaaday oo idinka dhalato oo idinkaga soo doontay, waa u diideen, haddana ayadaa raacday, ayaday mataqaana hoosta ka gashay. Absolutely ma dhibaatay kartaan. Haddaad dhibaataysaan jawaabteeda waa helaysin, kuwaana jawaabteeda ka helaysin haddii ilaa yidhahdo. Taas waxaa waaye digniintaas siinayo waaye. Taqaanaa walaalayaal, reerkan yaa waay reerkan ninkaa oo taqaanii Saxaaf waxa waaye maamada waxa waaye maamada waxaa la dhahaa adduunka maamada ugu jecel yahay Saxaaf. Cawad iska dhaafan ku dhahay Saxaaf wiigan waxa waaye ma seexanayo wallahi bila inaa been sheegin, adduunka hooyiisa ugu jecel yahay, weligeed midi lama soo dhigin. Wiilkiisa adduunya ugu jecel yahay, meel walba wuxuu ku qortay mataqaanaa Ashraf, mataqaanaa Alatas, Alataska idin faahina. Marka waa qabiilkooda, waa Yemen waay. Rabaa inaa idin fahaayo mataqaanaa waxa waaye maanta anaa keenay ha haddii ilaa yidhahdo. Marka waxa waaye wax kalena uma keenin, waxaan u keennay maadaama uu ninka ummadda dhibay, maadaama Kuala Lumpur oo mataqaanaa dadka nafta u keenay in la edbiyo. Hadduu diidane jawaabtiisu waa helaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye maamada waxaa la dhahaa Zahro Xuseen Salim, waxa waaye Yemeni muwalid waaye. Reerkan sagaalay ka kooban yihiin. Intaan maahane inta maqan waxaa maqan Cabdiraxmaan yar dhahayo Yemen joogo, waxaa maqan gabar Najaal dhahayo oo ayaga ka yar mataqaana la qabo, iyo tan curuda ugu weyn reerkan ayada Najma la dhahaa, ayadana waa la qabaa, Xamaray joogtaa. Saddexdaasaa maqan iyo Sucaad, afartaasaa maqan iyo yarka Fuaad, cunug kan reerka yar Fuaad la asana waa maqan yahay. Inta kale waa kuwaana, waa shan wiil iyo afar gabdhood oo reerka Saxaaf ay ka kooban yihiin, habarta odayga ay dhaleen. Taqaana midnimada u dul istaagaynaa. Maamada Zahra Xuseen Zalim waxa waaye muwalad. Odayga waa kaas, odaygaasaa dhalay ilmahan oo dhan, macna Saxaafka odaygaasaa dhalay. Odaygaas magaciisa waxaa la dhahaa Saciid Axmed Yaslam la dhahaa, isagana muwalad iska dhal waaye. Labada hooyis abi iska dhal waa ninkan taqaana oo muwalada. Marka qabiilkooda laandheeryaal waa Yemen, laandheeryaal ay kiina rabaa inay faayo. Wiilasha waxa waaye ninkaas ookiyaalaha wato Xuseen la hadda Xamar uu joogaa, Yemen oo kasoo noqday, mataqaanaa askartu hataa ku jira dowladdu, hataa askari dowladdu u rujees garaysan waaye. Mataqaanaa yarkaas khamiiska wato Yemen hadda jooga, Axmed aan lahaa. Yemen waxaa jooga Axmed iyo Cabdullaahi joogo, axshaga Cabdiraxmaan iyo Axmed aa joogo. Axmed waa yarkaas khamiiska wato. Mataqaanaa gabadhane waxaan usoo qaato waxaa waaye gabadha waxaa lahaa Zaynab aan lahaa, waxa waaye waa la qabaa. Saxaafi saddex sano ka yar tahay, waxay joogtaa mataqaanaa Kaxda, degmada Kaxday degan tahay. Nin xoogaa dhaqaale reerkan ayadaa ugu dhaqan, macnaa ayadaa ugu dhaqaale fiican. Saxaafi adna ayadaa aroosisay, ayadaana qarashka bixisay, mataqaanaa aroos u samaysay oo waxa waaye adna dahabkeeda iyo meherkeedana waxa waaye waxaan sheegaa suuradeeda iyo guriga wax dhan waxa waaye gabadhaana bixisay, Zaynab bixisay 2000 iyo mataqaanaa 11-kii meelahaas, 2010-kii meelahaas dhammaadkiisa adiga ee ahayd. Mataqaanaa cunugan waa cunuga Ashraf waay, waa cunuga oo la dhahay wuu inkiri waay. Cunugan asaa dhalay, wuxuu ka dhalay naag Abgaal oo ka dhalay, Naag Abgaal oo Daa'uud ka dhalay. Markay 6 bilood cunugan uu jiray oo guriga u deganeed, naagta Shibis u deganeed, waxa waaye Zaynabaa lacag siisay Saxaaf, gabadhaan soo guursaday. Adna soo guursaday oo u sheegay Saxaaf, wuxuu yidhi: "Xaaskayga labaadaan soo guursaday, adna laa barasho wanaagsan." Adna raalli ahayd, waa diiday cunugan hooyadiis Ashraf. Waxay tiri: "Ani naag lama guursanayo." Reerka cunuga ugu tagtay, waa soo tahriibtay Ingiriiska, meelaha Yurubta meelahan ay joogtaa. Waxa waaye muuqaalka waa arki doontaa haddii Ilaa yidhahdo. Wiilkeedana way ka warqabtaa, way salaantaa. Wiilkan hadda galaaskii form 3 hadda dhamay rabaa, taqaanaa form 4 uu gudbooyaa Ashraf. Horta waxa waaye cunudkiisa waay wiilkan, naagta Abgaal, abtiyaashiisa Abgaal waaye. Taqaanaa wiilkan ayadiisa soo korsay, marka maamadaasa soo korisay. Marka adduunyada cunugan ugu jecel yahay, adduunkan wuxuu ku jecel yahay hooyadiisa. Labadaas Saxaaf lagama maro. Hooyadiis mar walba waxa waaye xataa biilka ma guriyeysto, si walba u caaba, si walba oo balontiisa u isticmaalo. Waxa waaye cunugan iskoolkiisa, waxbarashadiisa, waxa waaye Saxaaf gacanta ku haya. Saxaaf intaas waa ku ammaanan yahay, hooyadiisna waa ka warqabaa, mar walba isla hadlaan, intaas waa ku. Laakiin reerkan kale Saxaaf isma salaamaan oo ma xiriiriyo, badankooda ma xiriiriyo. Gabadhan Zaynab basay saaxiib yihiin. Taas waa fahanteen, waa qisada reerkan oo dhan waay. Reerkan marka qabiilkooda in sheega, reerkan waxaa la Alatas, la Alatas waxa waaye laan dhereelkii, waa sida Soomaaliya Hawii Idaaroodka u kala baxaan markino oo waaweyn camal, waaweynka waay ninkan cidiisa Saxaaf. Waxa waaye Alataska aad iyo aad waxa waaye waa laan dheeryaal waay, ilaa hadda laan dheeryaal waay. Madaxweyne hadduu qabiil kale waaweynka u qaato, ayaga waxay qaataan ra'iisul wasaare. Haddii ra'iisul wasaare madaxweyne qaataan qabiil, macnaha waxa waaye ra'iisul wasaarayaal soo wada noqdeen, waxay soo wada noqdeen wasiiray soo wada noqdeen. Waxa waaye soodka iyo koonfurta iyo waqooyiga waa degan, laakiin soodka Yemen aad aad ugu badan yihiin. Laandheere laandheer dhaliyaal waay. Ninkaasaad laandheere u ah oo ra'iisul wasaarayaal qabiilkiisa Alataska ay ka soo noqdeen, inuu maanta qabiil oo Soomaaliyeed oo Habargida inuu sheegto, asagay gunnimo iyo sharaf xumo ku tahay, sumcad xumana asay ku tahay. Walaalihiis oo dhan kulli waa ku faanaan, Yemanimaday ku faanaan, qabiilkooda Alataskay ku faanaan, laakiin asaga kuma faano. Waa gungun dhashay waay Saxaaf, wallahi bil ana bedi sheegi. Marka waa isku soo duub, waa qisada kooban oo reerkan waay. Laasa digniin waa qabtaa Saxaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
War waa salaamantihiin dhammaantiin. Rag waa kii ictiraaf yeesha ee ogolaada guul iyo guuldarraba. Waxaan halkan ka qirayaa in laga guulaystay oo dhammaan intii iga soo horjeedana waxaan idin qirayaa in aad iga guulaysateen caawa. Waa mahadsantihiin. Ictiraaf intaa ka badan oo aan idin sameeyo haddii aa u baahan tihiin diyaar.
Ilaahow Soomaali hanoo jebinina maqli jira. Wallaahi bilah waa run waa guys. Ya waa la yaabay Soomaali Maxamed mar haddaa u jabtidan ku dhehe. Ya waa adoo doqon u jaba caadi ah wallaahi. Lianna waxaan saa idin leeyahay, gabadha Adna ah waxay ka mid ahayd dadka gamerska ah, inta badan gabdhaha lasoo qabsado gameka soo ciyaaro, dhalinyarada iska qabsado gameka iska ciyaaro, muxuu ahaye iska dee social media gamekeedana iska ciyaaro ka mid ahayd. Gabadhii hadda wax game la dhaho ma soo dhegsan, ma ciyaari karto, wax la dhegsana ma laha, ma ciyaari karto, dhalinyarada ma soo qabsan karto. Waxaan ku idhahdaa Xuseen Oji waa aragteen video game isla ciyaarayeen, videoga lasoo recording garay waa aragteen, uu leeyahay waa kaa landheeriyey iska soco. Iyadana yacni si yacni maskiinnimo ah camal oo kaleeto ay sameynayso. I'm sorry, dhegeysta, waxaan idin sheegayaa dumarow, waxa dadka caaya waa dumar, waxa dadka 95-ta commentiga u qoro waa dumar, ragga way ku jiraan laakiin way yaryihiin. Waryaada gabadha Ilaahay ooga cabsada, wixii khalad ka sameeyey haddiiba la sameeyey ayada ma ahanay, waa odageeda. Ayada halka qalad ay leed waxaabaa inay kasoo hormartay, kasoo hor hadashay dhidhidhidhidhidhi, qaladkaa taasay ku lahayd, ma fahantay? Hadday ayada ahaan lahayd, hadduu qofka dembiga hadda yacni galay oo gabar ay is haystaan hadday ahaan lahayd, waxaan aaminsanahay yacni Saxaaf inuusan soo hadli lahayn before Adno, laakiin Adno way degdegtay. Laakiin raalli waa ma dhihi karnaa sida dadka commentiyaasha ay soo qoraan dhaa Adna inay jannada gashay go'aan ku gaartay. Soo almuhiim waxay doontaa go'aanaha ku gaarta, anaa kaftan waa gabadhaas walaasheena waa jecelnahay, dembi malaha, waa maskiin Adna. Wallaahi bila oo tale iska daaya kommentiyada qaarkood aa u qoraysiin, Ilaahay ooga cabsada, ma fahanteen? Wallaahi Ilaahay ooga cabsada, iska daaya. Caloosha a xanuunta anaa isu maleeyey. Commenti kastaan ku dhe life hadday soo gashaan ku dhe qalbi jab caadi aa ku ridaysin gabadha inay cararto wax wala ma aha. Hadday video soo duubtaan ku dhe qalbi jab xanuuna ku ridaysin. Hadday muxuu ahaaye TikTok soo gashay waxaan ku dhe acuudu billah, ilaahu reer comment ha naga adeega, acuudu billah min shaitaan. War gabadha ka dhamaada, waxaan way dhamaatay horta, si goormay ka dhamaan doontaa? Waxaan waa wax bilaab ah, waana dhamaadeen hadda already. Saxaaf ma soo hadlo, Dayax maasha Allah wuu iska aamusay, waa arkaysiin. Laakiin Ilaahay ka cabsada gabadh walaalayaal oo caayda heerkaas lee ka daaya, maskiin waa hooyo, waa haddane hooyo waaye, qalbi xanuunka ka daaya, yaa dumarnimo ooga daaya. Kulley meeshuu codkaygan videogan gaaro, wallaahi Ilaahay dartiis gabdha caayda uga daaya, waa idin baryaa wallaahi.
Nin ani su'aal baa isweydiiyaa. Su'aasha isweydiiya waxay tahay, horta Shariifka Waxyaabahan uu sheega oo dhalinyarada caanka ah uu ka sheega maxaa ka jiro? Maxaa waxyaabaha uu sheego waxyaaba lagu kalsoonaan kara ma yihiin? Su-aasha isweydiinaya horta aniga waa su-aashaas. Midda xigta, dhalinyaradan uu sawiraantooda keenayo ama xogtooda oo dhammaystiran uu keenayo, niyo xagu ka keenaa ninkan? Aniga waa ka shakiyey.